Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaah, amaa bacd. Waxaan isku jiraa weli kitaabu tahaara. Waxaan soo garnay baabulxaydi, xaydkii iyo caadadii gabdhaha ku dhacaysay buu baabkan ku saabsan yahay iyo axkaamtiisa. Baabulxaydi caada ahaan culimmadu kitaabu tahaaray ku sheegaan. Kitaabu tahaara marka lagu sheegaya sababtu waxaa weeye labadii noocee tahaarada ayaa labadaba xaydka isugu yimaada. Tahaaratu khabathin wa tahaaratu xadathin labadaba way ku kulmaan. Tahaaratu khabathin waa yahayoo ijmaacan naskuna waa tilmaamay dhiigga caadadu najaaso wey, jirka iyo dharka iyo dhulka meeshii uu gaaraba sidii najaasadii baa looga dhaqayaa. Tahaaratu xadathna waa yahayoo waxyaabaha qabayska waajibiya oo marka laga qabaysanaya niyada u baahan. Haddaba dhinaca waa ka cibaadaadka tahaaraadka ah ee niyada u baahan ee tahaaratu xadadka la yidhahda qaybta akbarka ee weyn. Mararka qaarkoodna wuxuu isu beddelaa isla dhiiggaasoo axkaam kala yeeshoon aakhirka baabulxaydi ku arki doono. Markuu istixaadada ama dhiig furanka noqdana xadath asqar buu isu beddelaa oo axkaamul bowl buu qaataa. Marka tahaaradii labadeedii noocoo khabath iyo xadath ahayd iyo midda xadadka ah, teedii yarayd iyo tii weynayd intaba waa isugu yimaadeen baabulxaydi. Laakiin tahaaradiisu ka asal ahaan dumarkay khusaysaa, ragguna barashadeeda kama maarmaan, waayo waa mid ay dhashay haweentu iyo mid dhalay, miday la dhalatay iyo miday u dhaxday baynu nahay. Gurigaaga axkaamtii iyo guriga aad ku nooshahay marna waalid bay la xidhiirtaa, marna waladaad dhashay la xidhiirtaa, marna walaal bay la xidhiirtaa, marna qofaad nolosha wadaagteen bay la xidhiirtaa. Marka kaa saari mayso baabkan baabunisaa weeye, haweenku waa inay bartaan. Walihaada waxaad ku garan intaa kutubta fiqigeed akhriyaysa baabulxayd iyo tafaasiisha axkaamtiisa laga hadlayo waxaa qoraya waa rag ee dumar maaha. Si raggaasi u barteen iyo axkaamtii diinta la baranayay buu ka mid yahay. Laakiin waxaa la yidhahdaa minhaajka tahaarada kitaabka ugu dambeeya waa kitaabulxaydi, baa baabu tahaara ugu dambeeya. Fasalka baabulxaydi ugu dambeeyana faslu ra'at baa la yidhaahdaa. Waa fusuusha kitaabka minhaajka ugu adag lisabab waaxida ma adka, laakiin lisabab waaxid uu adkaado mas'ale xisaaba wey. Haddee wadaad weligii baadiye joogoon ku dariya ka gooya ku dhufa midna aan akhrisan baa faslu ra'di iyo xisaab la kala goynayo oo la isku darayo oo mararka qaarkood jacab gelaysa baa meesha ku qoran. Ra'at litiscin aqallahu markuu ka bilaabay bay garan waayeen. Marka laba wadaad way wadeen xisaabtii isku celceli isku celceli, dee weligiiba ninkan xisaab looma dhigina, markaasay ku istaagtay. Meel baadiye geed hoosti baa minhaaj lagu raacanaya. Markaasu waxay isweydiiyeen, wuxuu yihi ware hebelow, adi xayd miyuu kugu dhici? Markaasuu yidhi maya. Anna miyuu igu dhici? Maya. Bala qaade labada baal isku dhejiyo ina dhaafi buu yidhi. Kitaabka labada baal intaa isku dhejiso ina dhaafi buu yidhi. Fasalkaa ra'ad ma adka markay masaladu xisaab qofku waxuun mabaadida asaasiyaadkeeda wax yar ka garanayo. Taas waxaan uga jeedaa axkaamulxaydi barashadeedu waa axkaamtii kale la mid tahay. Masaa'ilulxaydina si gaara guwa dumarka iyo gabdhuhu inay bartaan baa looga doonayaa. Dhinac kale haddaad ka eegto nusuusta axaadiidta nabiga laga warinaya ee baabulxayd ku soo aroortay 99% dumar baa warinaya. Saxaabadda warinaysa saxaaba dumara wey. Oo waxaa nabiga markasta weydiin jiray ee xaaladaha kala duwan ay qabsan jireen ee haysan jireen dumarkay ahaayeen. Saas darteed dumarku inay cilmi iyo aqoon dheeraada u yeeshaan waa laga maarmaan. Hal sababoo u sahlayaa jira. Sideedaba baabka masaa'ilka iyo axkaamta badan markii aad la nooshahay ama aad ku dhex jirtaay uu ka fudud yahay markay keliya tiori iyo ka sheekayn kugu tahay iyo la yidhi. Si xajka lagaaga sheekaynayo markaad tagtuun baad si fiican u fahmi.
Inta lagaaga sheekaynaya niman Islii weligii iman, haddii la yidhaha halkaa markaad martay Six Street baa la yidhahdaa ee jiirada saas intaad gasho dhinacaa jaamka u leexa haddii la yidhaahdo, de sheeko wuu xifdihi karaa, laakiin markuu yimaado dhinacay ka jirto maxagganaa maxagganaa ma garan kara. Xajkuna waa sidaas. Waxaa lagu leeyahay halkaa markaad joogta dhinaca Mina u dhaqaaq, istaagta ee Mina dhinacay kaa jirta maxaggana gabaadhistaa maraysa, dhankaad fiirisaba dad baa u socda, markaasaad garan waayeysaa dhanaad u dhaqaaqdo. Markii waxaa lagu leeyahay aad ka baxda Safiya Marwa aad haddaan lagu hagin tawaafkii markaad dhammaysay rid kasta dad baa ka sii fulaya, kuweebaa Safa u socda, Safa maka jidkana ma jidkana ma jidkana, wax kasta oo in lala noolaada u baahan markaad dhex gasho baad garan. Hadda innaga magaalada dhalinyarada markii xoolaha laga sheekaynayo sheekay ku tahay, saasuu noqdayo geelu intaa markuu noqdo, arigu intaa noqdo, markuu saa isu bedelo, hadhow hadaay maxaa la yidhi haddaad tidhaahdo ma garanaya noobu ku leeyahay. Laakiin ninkii baadiyo joogay xoola soo dhaqay marka laga sheekaynayo hal mar keliya in lasaa loogu dulmaro buu baahan yahay. Hadduu fahmo qaabkay u socotana inta dambe isagaa kuusii dhammaystiraya wuxuu garanaya wey. Suuqaa marka laga sheekaynayo waxaa si fiican u garan dadka suuqa jooga. Markii ganacsi gaara laga hadlayana waxaa si fiican u fahmaya dadka ku dhex jira ganacsigaa, dadka ka shaqaysa markaad ka sheekaynayso dadkaan u dhaweynayo wax lamida waxaan laga sheekaynaya jinni muxuu ahaa iska dhegaysa, markaa dambe intuu cajsoo hahaamsanayaa, halka midkii ku dhex jiray laga yaabo inuusan ishiisa aynan biriqsanin oo wax yar saa dhex mara oo xoogay ay noqoto ninun dagaal inuu galo u dhawaado. Waxaan uga jeedaa baabul xaydi, maadaama gabdhuhu ay nolol maalmeedkooda la nool yihiin way ka fahmi ogaanayaan ragga. Masaa'il badan oon ragga ku soo dhacayninna iyaga camal ahaan bay u arkayaan. Marka tafaquh gaara inay u yeeshaan way u baahan tahay. Aqalu sinin, da'da ugu yar oo taxiidu fiihi, siniga iyo da'da ay ku xaydso caado ku dhacda almar'atu haweentii, istikmaalu 9 siniina, 9 sano markay dhammaystirata weeye taqriiban ku dhowaanshaha. Taqriiban waxaa looga jeedaa inay buuxdo 9 sano qasab maaha, wax yarna waa ka dhimanaan karaa, wax yarna waa la rabaa raaci karaa. Aduu 9 sano waxyaaba wax yar iyo maalmo dhiman dhib ma laha. 9 sano qoftu hadday gaarta dumarka qasab maaha caado inay ku dhacdo, laakiin way gaartay xilli ay caado ku dhici karta wey. Wixii 9 sano ka yarsa maya. Falow ra'athu, dhiiggii haddii ay aragto, damiirku dhiiggu u noqonayaa, qabla 9 siniina, 9 sano ka yar hadday aragto, lizamanin zamanna ay ka hormarto 9 sano, laa yasacu tuhran wa xaydan, aan u waasac noqon karin oyna wadageli karin inay caadana ku dhacda daahirna noqoto, fa huwa xaydun wey. Wa ilaa falaa, haddiise u waasac noqon kara maya. Walaa xadda, xad go'an ma leh, liaakhirihi, da'da ugu dambaysay caado dumarka ku dhacdo. Fa yumkinu, waa suuragal, ila almowti, ilaa ay ka dhimato. Halkan hal mas'aluu ka hadloo laba dhinac leh. Da'dee ugu yaroo dumar caado ku dhacdaa, da'deebayse sinul iyaas intay gaarta ay ka go'daa? Laba mas'alo wey. Labada mas'alo wax daliiloo cad oo sariixa oo asaxay intaan ogahay ma laha. Masalo un istiqraa' iyo haweenkii in la dabagalay oo culimmada nin waliba xilligii iyo mantiqadii iyo dhinacii uu joogay uu waraysi iyo baadhitaan badan sameeyeen, qofkii ugu yarayde caada ku dhacdo iyo da'dii ugu weyneydee caada ku dhacdo isku celceliskeedii nin waliba intii u soo baxday wey. Usoo bixitaankaas waxaa saamayn ku leh saddex arrimood. Saddexdaba da'da sida buluuqa unbuu ka mid tahay caadadu iyo saamayn bay ku yeelataa. Cimilada iyo hawadu saamayn bay ku yeelataa oo kulayl iyo qabow leh iyo hawo u dhaxayso muctadil oo dhexdhexaada saamayn bay ku yeelataa. Waxaa la yidhahdaa taqdiyada iyo cuntada iyo wuxuu dadku cunaanna saamayn bay ku yeelataa. Shucuubta iyo bulshooyinku cuntooyinkay cunaanna way kala duwan tahay. Waxaa saddexaadoo saamayn ku yeesha jinsiga iyo dadka usuushooda qawmiga ah.
Oo usuusha qowmigiihi qaarna durbo way baaluqaan, laakiin dib bay durbo ka gaboobaan. Qaarna baaluqoodu wuu daahaa, hadhow wakhti dheer bayna da'du ka muuqanin. Hadda shucuubta haddaad eegto, qaar baa 9 markay jiraan aadan weyl iyo maqal u dirsanaynin. Qaarna 10 jirkoodu waxaad mooddaa 15, 16 jirka Soomaaliyeed baad mooddaa. Shucuubtan qaab shibhulqara alhindiya ee Afghanistaan iyo marka aad aragta shucuubtooda, daaruma tegine dadkoodii soo guuray ilaa Kashmiiriya aada la noolaato, gabadhu 10 hadday gaarto, Soomaali qiyaas haddii lagu yidhahdo 15, 16 inay jirto unbaad u qaadan. Ilmaha de si suu nolol wanaagsan ugu koro, koolkoolin laho, raashin badan oo dawo badanna daway kicisaa. Waad aragteen xayawaanaadkan digaagga iyo xooluhu nafaqooyinka qaar markii la siiyo hormoonaadka kor u qaada inay wax yarba digaagga iyo xoolihii ku weynaanayaan. Dhirta soomayna arag, midhahan la guro ama yaanyada leh ama tufaaxa leh, beeraha wax la siiyo oo hormoonaadka geedaha lagu badiyo, waxyaabana lagu waraabiya, markaad tagto maanta beer yaanya aad guraysaan, casarkii waxaad ka dhammaynaysaan xabad guduudan oo dhan oo bisil. Habeenkii markaad galbataan, subaxii beertii way wada guduudanta. Xalay intaad maqnaydeen ee hurudeen bay wada bislaatay. Subaxii baad bilaabaysaan, casarkii baad iska dhammaynaysaan, subax kale soo kalla waa halkeedii, waa waxa la siinayo wey. Haddaba dheefta iyo cuntada la siiya nooceeda ama la cunaay, qofku durbo inuu kaco ama durbo bisaylkiisu soo degdega way sababtaa. Maalinta waxaan uga dan leeyahay culimmadu zamankii iyo goobaha ay ku kala noolaayeen taqdiyadii cuntadu waa kala duwanayd, cimiladiiyo hawaduna waa kala duwanayd, qowmiyaadka iyo ajnaastuna waa kala duwanayd. Waa shay abiici ah marka inuu nin walba aaggii iyo zamanka iyo aagga uu joogay nataa'ij kala duwan ay soo baxaan, oo nin waliba nataa'ijkii u soo baxay aqalu sini alxaydi iyo aqaluhu iyo akaruhu uu ku saleeyo, shay abiiciya wey. Intaa waa mabda'a guud iyo wejka ikhtilaafka culummadu ay iskhilaafayaan raxmatullaahi calayhim jamiican. Masaladuna daliilkeeda ugu muhiimsan istiqraa' iyo dabagal wey. Masalada 9 sanay caado ku dhacdaa ay gabadhu ku qaangaadhi kartaa, iyadu waxyaabo gaaray fuqahadeennu dugsadeen oy intaa ku dareen. Mar waxay yidhahdeen istiqrihii waxaan ku ogaanay oonu aragnay gabdho 9 jiroy caado ku dhacday. Idinku haddaad qariibsataan, 10 jir uur leh baan anugu arkay, 10 jir uur leh baan arkay. Markay da 9 jir inay caado ku dhacdaay, aniga caadi abiici bay ila tahay, way wax dhici kara, ma yaynan badnaanin, laakiin ma dhici kartaa wey. Waxyaabo lagu kabay baa jira, waxa asaxayna aada uguma cadda, laakiin waa laga urin karaa. Waxa ku cadna ma asixin, waxa asaxayeen ku caddayn lagasa urin karaay waa qisadii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo Caaisho guurkeeda wey. Nabiga Caaisho waxaa lagu meheriyey kamaa fi saxiixi, sida saxiixaan leeyahay, iyadoo 6 jirta. Wa binaa bihaa wahiya bnatu 9, 9 iyadoo jirtana waa loo aqalgeeyey. Walidaalika masaladaasoo kale Imaamu Tirmidi markuu marayay fii sunanihi, a'immada fuqahada qabta markuu sheegay buu halkaa ahar ku sheegay. Wuxuu warwiya can Caaishata annahaa qaalat: idaa balagat iljaariyatu 9 siniina fahiya imra'atun. Gabadhu haddii ay gaarta 9 jir naag wey. Sidoo kalena Bayhaqi sunankiisa ku soo guurinayaa, laakiin labaduba bilaa sanadin bay soo guuriyeen. Waxaa kaloo ka soo guuriyeen Cabdilaahi bni Cumar radi allahu canhu wa ardaahu inuu nabiga ka wariyey: idaa ataa cala aljaariyati 9 siniina fahiya imra'atun. Gabadhii 9 sana hadday u dhammaatoy marto, naag weyn wey. Xadiidkaasina Abu Nucaym iyo Khatiibu Albaqdaadi iyo Daara Qutni iyo rag lamida baa wariyey, qaarna Ibnu Casaakir ay u tiiriyaan, sanadkiisa laakiin daciif wey. Waxay yidhahdeen xadiidkan waa daciif, waa ku cadyahay. Qowlka Caaisha hadduusan sanad lahayn waa iska daciif, waase ku cadyahay.
Aqalgeyntii iyo gurigeyntii Caaisha kuma cadda way asaxday, laakiin waa laga urin karaa. Istiqrihii iyo dabagalka yagiina inahaasuu tilmaamay. Intaa markaan isu geyno wax waxna dhaamahayaba ma jira yidhahdeen. Halkaasay yidhahdeen ninkii waxna dhaamahaya ha keeno. Maalin dhexdaasa waxaan ku arkaya warbaahinta 9 jir uur leh. Taan 10kan waan arkay, laakiin 9 jir uur leh warbaahintaan ka aqrinayay mar mas'aladan aan baarayoon lahaa weli wax cusboonaaday websaytyada fuqahada, wax cusboonaaday oo mutajadida ma jiraa mas'aladan. Ba waxaan arkaya iyagoo qoraya magacii iyo goobtii iyo wadankii iyo xaqiijintii 9 jir uur leh. Gabadhu hadday uur yeelatana caado waa ku dhici kartaa. Wabittaali fuqahadeennu hadalka ay yidhaahdeen warkaasi war istiqrahoodii iyo dabagalkoodii wax caddaynaya lahayo wey. Intaa kale markaad ku sii kabtaay waxna dhaamo lama hayo. Akaru sinina da'da ugu weynna da'ay ku dhammaata ma laha. Waxaa keenay in la baxfiyo daahirka qur-aankaa keenay. Qur-aanka Ilahi subxana wa tacaala markuu haweenkii ciddada tirsanaya xaydka ku tirsaday la sheegay baa la yidhi wallaa in yaisna min almaxiidi, kuwa caado ka quustay. Da'dee baa lagaga quustaa? Su-aashu inay timaadda marka meesha waa ku jirtaa. Marka da fuqahadeena jawaabteedu waxaa weeye da' lagaga quusta ma lehe, dadka qaar baa ka quusta. Haween buu ka go'a oo rasmi ahaan isaga waaya, laakiin da' go'an oo da'daa markay haweentu gaarto xaydku wuu istaagi ah daliilna ma laha. Istiqruhuna wuxuu ina tusay taa wax ka duwan. Soomaad arag haween iyagoo aan aada u weynaanin dhalma daaya, iyo ku iyagoo aada u waaweyn ilmo dhala, labadaba way jiraan. Waxay yidhahdeen cibro waxaa kuugu filan qisatu nabiyillaahi Ibraahim calayhi salaam iyo Zakariya. Mid waliba wuxuu ku dooday wamra'atii caaqir, way waayeeshay. Taariikhda iyo siyarka mu'arikhiintuna waxay sheegeen inay 90 jir iyo 100 iyo wax kala ahaayeen. Dee islaan 90 jirto wa aslaxnaa lahu zawjahu ilaah intuu ka dhigay kadib ilmiya uur qaatayna caado way yeelataaye. Haddiiba da'daa nusuustu tilmaantay dumar inay 90 ku qaadeen, dee da'ba ha qabani adugu. Ummaddanna la yidhi waa yeelkoodu badanaa 90 ma gaaraano, oo nabigu yihi muctaraku lmanaaya maa bayna 60 ila 70. Malakumowdku intii waa yeeshay inta badan meesha uu u fadhiyo ku wajaafay qoorta ku jaro waa 60 iyo 70 inta udhaxaysa. Wa qaliilu man yajuuzuhaa, 70 wax yar baa dadka guddooba haddii la yidhi daaha u qabanin iyadana. Walaa xadda liaakhirihi, inta ugu weyne ugu badanna xad go-an iyo da' ma leh. Saa darteed haddii 9 sana ka hor ay caado isku aragta gabadhii, waxaynu leenahay laba mid weeye filmadhabi. Haddii waktigaa wakti caado iyo tuhri tiradoodu inoo iman doonto inta ugu yar iyo ugu badan ay wakti ku filan uu yahay, maya, waayo qabla caadaa ku dhacdaan dhahaynaa. Hadday waktigii muddadaa ka yar tahayna taqriiban baynu niriyo wixii tuhri iyo caado xayd muddadood wada socda ka yar waa wax qaliil ah, wixii gaadhana wax kaiira weeye. Taqriibanna waxa yar baa loo isticmaalaayo waxa kaiirkaa looma isticmaalo. Wa aqalu lxaydi, caadada inta ugu yari yowmun wa laylatun, habeen iyo maalin weeye. Wa haalibuhu inta ugu badanna 6 aw 7, 6 ama 7 weeye, waa inta haalibkee loo badan yahay. Wa akaruhu muddada ugu badanna 15 yowman, 15 maalmood weeye. Wa aqalu tuhri, daahirnimo waxa ugu yar bayna alxaydatayni, laba caada dhexdoodna 15 yowman, 15 maalmood weeye. Walaa xadda, xad go-an ma laha liakarihi, tuhriga inta ugu badanna xad go-an ma laha. Halkanna wuxuu kugu sheegay afar mas'aluu kugu sheegay. Tuhri maxaa ugu yar, maxaase ugu badan, maxaase dhexdhexaada? Waa masaa'ilka koobaad wey, ama saddex, waa laba masalo. Maxaa ugu yar, maxaase ugu badan, waxaa ka dhalatay maxaa dhexdhexaada. Waxaa ugu yar buu ku yidhi maalin iyo habeen. Ma daliil iyo nas baa jira? Maya. Waxay ku leeyihiin laba arrimoodba waanu ku salaynay. Marka koobaadi, dhiigga caadadee ugu yareen aragnay dumar Istiqraha iyaga iyo dabagalka yagu fuqahada shaaficiyada haddaan nahay habeen iyo maalin buu tilmaamay. Masaladanna asal istiqri iyo dabagal baa waa wax ka yar ma hayno. Masalada labaadeen milicsanayna waxaa weeye habeen iyo maalin wax ka yar aada looguma ogaan karo dhiiggu inuu go'ay, waayo dhiigga caadadu caadi si ahaantiisaba had iyo goor ma socdo, ma qoyana, waa googo'a. Waxaa laga yaabaa hadday isku aragtay gabadhu inayna ilaa cishaha kadib isku arag, subixii ay isku aragto. Wayna inoo iman doontaa mas'alada ah walow ra'at daman saacatan wa naqaa'an saacatan uma daman saacatan wa naqaa'an saacatan. Subixii dhiig bay isku aragtay, barqadii ilaa duhur iskuma arag, casarkiibay isku aragtay, kadib ilaa cishaha iskuma arag, cishihiibay aragtay, kadib way weydo, subaxii dambe barqadii ka hor iskuma arag. Maxay samayn xilligii dhiigga ayna lahayn? Ma daahirba mise ma aha? Filmadhabi xayd wey. Waxay dhaheen tuhu xaydku sidiisaba shardi ma aha inuu qoyaankiisu daa'im yahay, wuu taqatucaayo, wuu googo'aa. Muddada ugu yaraa lagu ogaan karana maalin weeye ama 12 saacadood meelaha wey. 12-kii saacadood saacadihii habeenka marka lagu darana inta ugu badan waa la hurdaa, xarakaadka iyo dhaqdhaqaaquuna badanaa ku yimaadaa. Yowmun wa laylatunna isku xugun waxba badan ma kala haraan. Taana aleelahay si fiican habeen iyo maalin baa lagu ogan karaa inuu joogiyo inuu go'aye, iyadana aan ka dhigna yidhahdeen. Laakiin fuqahada qaar baa diidan. Wa haalibuhu sittun aw sabcunna daliil bay iyadu leedahay. Wa akaruhu inta ugu badanna 15, wa aqalu tuhri bayna alxaydatayni 15. Labadaa waa mas'ale isku qaab u wada socda. Tuhri waxaa ugu yar 15, xaydna waxaa ugu badan 15, haalibkana 6 ilaa 7 weeye. Haalibku 6 ilaa 7 inuu yahay mas'alatu almustaxaadati waalmutaxayirati masalada laga keenay wey. Way inoo iman doontaa ee nabiga sala allahu alayh alih wasalam xayd baa gabadh dhiig furan ku dhacay baa la weydiiyey, dhowr su'aalood baa la weydiiyey. Marka dhowr jeer mar wuxuu xukumay hadday caadadeedii taqaana caadadeedii ha raacdo, marna wuxuu xukumay dhiigga hadday kala garanaysa dhiigga ha raacdo. Labadaa wixii aan ahayn wuxuu yidhi bishiiba 6 ilaa ama 7 maalmood xaa'ido iska dhig. Waxaa 6 ama 7 looga dhigay waa haalibu nisaa'i, haweenkaa haaliban sidaa ah. Marka haalibulxaydi halkaasaa laga keenayo, isagu daliil marjicoo muctamad uu leeyaho markuu wax wareero meesha loo noqdo weeye. Xukumkana haalibkaa la siiyaaya naadir lama siiyo. 15 baa tuhri ugu yar, 15 baana xayd ugu badan. Mas'alada istintaaj baa lagu keenay. Waxay yidhaahdeen culimmadu dawaahirka nusuusta mutaxayirada hagtay waxay tilmaantay bil kastaba tuhri iyo xayd baa isugu yimaada. Fii kulli shahrin gabadhii waxaa isugu iman kara tuhri iyo xayd, laasiyama mustaxaado markay tahay. Wuxuu nabigu xukumay calayh salatu slam haddaba inay xaa'ido noqoto, daahirana ay noqoto. Masalada waa mas'alo. Masalada labaad waxay yidhaahdeen waa jusyada ka dambaysaoo tuhriga inta ugu badan xad ma laha, oo gabadhu markay umul tahay ilma nuujinayso 2 bilood 3 bilood inuusan ku dhicin baa dhici karta. Qoftii haween tahayd inay muddo dheer daahirba iska ahaato caadaba ku dhicin, kadibna mar timaadaa laga yaabaa. Mar walbana tuhriga iyo xaydka qaaliga asal ahaan tuhrigaa badan, oo nabigu 6 ama 7 caado iska dhig markuu yidhi 23 ama 24-kii kale maxay noqotay? Daahir bay noqotay. Intaa waxaan kuu leeyahay laba mas'alaan rabaa inaan ka soo dhiraan dhiriyo ay fuqahadu sheegeen. Kow waxaynu nidhi haddaba waxaynu qariray oon meel dhignay bishu waa inay xayd iyo caado isugu iman karaan. Hadday xayd iyo xaydka isugu iman karaan qadar muntasaf ah oo sida loogu qaybinayana wax daliiloo cad aanan haynin, Qaacido fuqahadu ay leeyihiin baa jirta. Wuxuu xaq mushtaraga hadduu yahay oo musaaxama xaq la isku haysta la wada leeyahay, miqdaarka iyo qadarka la kala leeyahayna aan la aqoonin, waa la kala badhaa. Labada qof baa xaq wadaaga lahaa, say u kala lahaayeenna qadarkii lama kala garanayo, nus nus baa loo qaybiyaa. Qaacidada insaafka iyo cadligaa saa ay fuqahadeennu qabaan. Xuquuqda majhuulada ee isdixaamku ka jira ee dadka ka dhaxaysa miqdaarkeedu majhuul yahay, nus nus baa laga dhigaa. Waxay yidhaahdeen bishii waa xaq mushtaraga bayna aduhri waalxaydi. Qaacidadaasi wax maxay keenaysaa? Nus nus in laga dhigo. Qaacidadii waan camal siinaynaa mar, oo waxaan leenahay xaydka waxaa ugu badan 15, duhrigana waxaa ugu yar 15. 15 iyo 15 bishii u qaybiy imisaa soo harta? Horta halkaa qaacidatulinsaaf baan ka camal siinaynaa, laakiin duhriga 15 baa ugu yar waxaan u nidhi lianna asalka duhurkaa ka badan, saa darteed aqaluhu intuu ku yeelan kara bisha waa nus inay noqotaa. Xaydkana taasaa ugu badan baa nidhiyo, mar haddii laga badan yahay duhriguna qaacidadii insaafka nus uusan ka yaraysanaynin, de waxa u soo haree ugu badanee uu heli kara isna waa nus, 15 wey. Walidaalika qulnaa aqalahu wa akarahu, akara alxaydi wa aqala tuhri, halkaasaan ku salaynay. Tabriirka fuqahadeennu qaabkaas weeyo, waxyaabaha qawaacidda iyo macaalimta guud baa laysku ururinayaa. Laakiin masaladu iska istiqraa wayo, daliil khaasa keen haddaad tiraahdo laguu heli maayo. Laakiin laguu heli maayo maaha macnaheedu warkii fuqahadu ay yidhaahdeen inaad fudaydsan karto, sababtoo ah marka aad khilaafto warka aad tiri baa adna daliil lagaa rabaa, adigana daliil baa lagaa dooni, daliil heli maysid. Marka haddaad iyaga warkoodii ku durto daliil cad ma laha, adna wixii aad sheegtay daliil cad ma laha, markay de taa gar ku heli maysid. Haddii aad rabto adigu war inaad tawjiihiso oon daliil cad lahayn, de koodii inaad ku durto daliil cad ma lehe, iyagu waxbay isu ekaysiiyeen oo isla doondoonteene, waxaa isla doondoonatay baa lagaa rabaa. Taa waxaan uga jeedaa marar badan fuqahadeennu markay wax dhiraandhiriyaan in la dhayalsada ma aha. Famataa ra'at daman, famataa goortii ra'at ay aragta haweentu daman dhiig fii sinni alxaydi, iyadoo da'dii xaydka gaartay ee sagaalka ahayd, walow xaamilan uurba ha lahaatee, wajaba waxaa waajibaya tarku maa tatruku alxaa'idu, xaaidadu waxa ay ka tagto inay ka tagtaa marka hore ku waajibi. Halkan laba mas'aluu kuu sheegay. Mas'alo waxaa weeye gabadhu hadday caado gaartay, dhiigga ay aragta asalku waa caado, ilaa ay dib ka caddaato inuusan caado ahayn. Marka u horraysay dhiigga la arko caado ahaan baa loola dhaqmi. Famataa ra'at daman fii sinni alxaydi walow xaamilan fawajaba tarku maa tatruku alxaa'idu, sidii xaa'idadii bay u dhaqmi. Dib hadday ka caddaato xayd inuusan ahayn, waa la tadaarukayaa wixii xaydnimo loola dhaqmay ee inuu khalad yahay ay caddaatay. Maxaa yeelay qaacidadii fuqahadeenna fuqahada waxay ahayd laa cibrata bilkhata'i albayini khata'u. Wixii aad ku qiimaysay xayd dib hadday ka caddaatay inaad qaldanayd, waan qaldanaa saasaan u qiimeeyey sideedii ku daa ma laha. Khalad inuu qalad yahay ee caddaatay wax ka soo qaad ma leh, adunbaa qaldanaaye wixii sidiisii hore ku celi wey. Masalada waa masalada koowaad. Masalada labaad wuxuu kuu qariray madhabku gabadha caadada qabta xayd ma ku dhici karaa mise kuma dhici karo. Waa masala khilaafiya ah. Masalada xaamilada aan leehay, cafwan, gabadh uur leh caado ma ku dhacdaa, waa masalo khilaaf adag culimmadu dhex maray weeye, si adagna la isugu dhagax tuuray. Wuxuu kuu rajaxay madhabka gabadha uurka leh waa ku dhici kartaa caadadu, lianna dhiiggan ka yimid asalku dhiiggii dumar ka yimaada caaduu ahaa, xamliga iyo uurkuna naaqid ma noqon karo. Culimmada fuqahadeenna qaar baan sidaa qabin oo qaba gabadh uur leh caado kuma dhacdo.
Aniga taasaa dawaahirka nusuusta iyo shariicada iila dhow inayna gabadh uurle caado ku dhicin. Ilaa hadda atibadii iyo dhakhaatiirtii markii la yidhi war idinkaa bal waxaan ku lug leeyahay meel saarana, iyaga laftoodii baa qoorta iskula jira. Atibadii laftoodii baa qoorta isla galay. Dhiiggan imanaya ma aha caadadii ee waa dhiig si kaloo xanuunihiyo iyo maya oo dhiiggii caadada ahaa ilmaha nafaqadiisuu aaday. Waxay caadada gabdhuhu ugu dhacdana markii dhiiggan uu diyaariyo muddo ilmihii nafaqa inuu u noqdo, haddii uurkiiyo minkii ilmo geli waaya wuu soo burburaa, dhiiggii waa yimaadaa. Haddii minkii ilmo galana baybkii nafaqada ilmuhu raaca xagguu aadaa. Waxan waa wax kale ay qaar yidhaahdeen kii caadada asalkeed nafaqu aaday. Qolada kale waxay yidhahdeen maya, nafaqada markuu aada hadhaabaa soo hadhadhi kara, waxyaaba hadhaa oo beerdaroobay wey. Waxaan idin leeyahay dawaahirta waxaa iila dhow nusuusta xaamiladu inaan xayd ku dhicin waa mas'ala waaxida weeye. Sharcigeennu gabadha markii ay nin xiriir yeeshaan ama bibi xaaraan ha ku xiriiraan ama shubha ha ku xiriiraan ama xalaal ha ku xiriiraan ee xarigoodu kala goo in minkeedu bannaan yahay, sharcigu waxaa yidhi ha lagu hubsado caada inay ku dhacdo. Oo caadadii ku dhacday waxaa looga dhigay astaan in minkeedu bannaan yahay. Haddaad dhihi lahayd ciddadu waa 3 jeer markay soo noqnoqoto, waxaan arkaynaa faskhu nikaaxi iyo istibraa'u raximkii shubhadii iyo wixii lamidka ahaa bixaydatin waaxidatin baa istibra lagu sameeyaa. Zubadkana waa ku soo marray, kana baabu nikaax waa inoo iman doonaayo. Hadday masaladu masalatu lfaskhi tahay ama masalatu shubah tahay ama masalatu zinaa iyo wax lamida ay tahay, bixaydatin waaxidatin wey, nusuusna way leedahay. Halka xayd haddaba shariicadu hadday istaajisay maqaamkii inuu daliil iyo caddayn u yahay baraa'atu raxim u yahay, haddii aynu niraana raximkii oo mashquulay caadaduna iman kartaa, macnaa daliil iyo caddayn ku filan ma aha bay noqon. Ictibaarkii taa baraa'atu raxim la ictibaarinayey naqsi iyo khalal baa gelaya. Saas darteed waxaan idhi anigu inayna min ilmo ku jira caadiya xayd ka imanin qowlka ah baa dawaahirta iila dhow, laakiin madhabka waad aragtaan say tarjiixiyeen iyagu. Fa in inqataca hadduu dhiiggii kow gabadhii dhiiggay aragtay caaday ka dhigto, salaadiina way daysay, soon hadday soomanaydna raashinkeedii bay iska bilowday. Fa in inqataca hadduu go'o marka liduuni aqalihi aqali lxaydi, xaydka intii ugu yarayd wax ka hooseeya buuba kaga go'ay, habeen iyo maalinba ma gaadhin. Markaasay isku aragtay, xayd bay ka soo qaaday, laga yaabo mar labaadoo saacaday isku aragtay, dibba way u weyday, nag wax dambaba waa la waayey. Tabayana dib waxaa ka caddaatay annahu dhiiggu hayru xaydin, xayd inuusan ahayn bayt, dhiiggani dhiig xayd inuusan ahayn baa gadaal ka caddaatay. Fataqdi salaata, salaaddii way qadayn. Sow mar walba way qadayn lahayde, salaadiina way qadayn. Oo hadyadu inay caadahays qabtay u haysataye waxaa caddaatay inuu khata ahaa. Walaa cibrata bilkhata'i albayini khata'uhu, halkaasaar iyadana. Fain inqataca hadduu goo liaqalihi, aqali muddadii ugu yarayd buu gaaray, aw akarihi ama tii ugu badnayd, aw maa baynahumaa intii u dhaxaysay, fa huwa xaydun wey. Wain jaawaza hadduu gudboba akarahu akara alxaydi hadduu gudbo, fa hiya gabadhu mustaxaadatun, gabadh dhiig furan ku dhacay wey. Walahaa waxay leedahay axkaamun, axkaam tawiilatun oo dheer, madkuuratun la sheegay fii kutubilfiqhi lagu sheegay. Annagu laakiin mukhtasar baan joognaayo, baabulistixaada iyo faahfaahinteeda ma geli karo, mukhtasar ma qaada wey. Laakiin anigaa kuu soo koobi insha allahu tacaala. Faahfaahintu waa baabkeede, inta nusuustu sheegtay baan kuu soo gunaanadi doonaa. Mustaxaadadu goormay noqon? Markii uu akarka gudbay noqon. Akarka 15-ka hore xukmul xaa'id ay qaadan, 15-ka wixii ka dambeeyana mustaxaadiya dhiig furan xukunkiibay qaadan. Gabadhu dhiiggii hadduu kala joogsan waaya maxay samayn? Mas'alada koowaadee horta muhimka inaad ogaato ay tahay, Xukmulmustaxaada markay qaadato, salaadihiina way tukan, soomkiina way soomi. Dib buuna qayb ka mida ka tilmaami doonaa masaa'ilkaas. Laakiin masalada su'aashu waxay tahay, gabadhu dhiiggii hadduu ka wareero goormay xaa'ido tahay, goormayse mustaxaado tahay? Dhiiggii maba istaagaya bisha dhanbe, bilahan 2, 3, 4, 5 waa socdaaba, maba ingegaba dhiiggii. Gabadha waxaynu leenahay nusuusta markaan isku soo celcelina su'aalihii nabiga la weydiiyey sal ly salam, tacqiidaadka iyo ad adkaynta fuqahada aan meel iska dhigno, saddex bay noqon gabadhu midood: imaa inay noqoto muctaada, wa imaa inay noqoto mumayiza, wa imaa inay noqoto mutaxayira. Saddexdaan bay noqotaa. Muctaada waxaa loo yaqaanaa gabadha laba wasfi kulmisay baa loo yaqaanaa. Waa gabadh caado horay ugu dhici jirtayoo inta aanay ka wareerin bilow iyo dhammaad bay caadadeedu lahaan jirtay, wasfiga koobaad wey. Wasfiga labaadna xaafidatun licaadatiha, way xasuusataa, way garanaysaa wey. Bil walba waktiguu ku dhici jiray, waqtigu ka guji jiray way taqaan. Hadda waa wareeray, laakiin wixii hore way garanaysaa. Macnaheedu maxaa looga jeedaa? Gabadh wareerka dhiiggu kula bilowday ma aha oo dhiiggii horreeye ku dhacayba wareer uu ka bilowday, mana aha gabadh caadadeedii hore halmaantay. Gabadhaa muctaadaa la yidhaahdaa. Xukunkeedu waa caadadeedii hore raacay, waktiguu ku dhici jirayna wuu ku dhacayo waa caado, waktiguu ka gu'i jirayna way ka qabaysan. Dhiigga joogitaankiisa iyo gu'itaankiisana waxba ku salayn mayso. Nabigu alay slam arrintaa markuu tilmaamayay wuxuu yidhi: idaa aqbalat xaydatuki fadaci salaa. Xaydkaagii aad aqoon jirtay hadduu ku soo galo, wakhtigiisii soo galo, salaadda iska daa. Wa idaa adbarat, wakhtigeedii haddii la dhaafana, fakhtisilii wasalli, qabaysoo tuko. Gabadha xaydkeedii baa imaatinkiisa iyo tegitaankiisa dib loogu celiyey. Qaybta labaadna waa gabadh mumayiza la yidhaahdo, dhiiggay kala taqaan. Iyadu caado hore ma lahayn ama way lahayd, hadday lahayd ma xafidsana ama way xafidsan tahay. Innagoon awsaaftaasoo dhan eegin oo waxaan eegaynaa dhiiggu waa kala noocyo badan yahay. Dhiig waa mid madow ah, dhiigna waa guduud caadi ah, dhiigna waa mid boorboor oo calow calow ah. Dhiiggii hadday kala garato, kan madowna waa caado, waxa kalena waa dhiig furan. Nabigaana la weydiiyo wuxuu yidhi: inna dama alxaydi damun aswadu yucraf. Waa dhiig madow oo la garanayo, dumarku way yaqaanaan, ama markuu imanayo dareen iyo xanuun iyo kulayl bay ku yaqaanaan, ama midabkiisay ku yaqaanaan. Midabkiisana waa tilmaamay. Fa idaa kaana daalika fadaci salaat, iska daa. Hadduu mid kala yimaadana qabaysoo tukaa la yidhi. Gabadhaana tamyiiz dhiigga ay kala garanayso baa loo celiyey, mumayiza la yidhahdaa. Gabarna caadana ma garanaysa hadday lahayd xaataa, ama maba lahayn ama ma garanayso, dhiigna ma kala taqaano. Taa waxaa la yidhahdaa mutaxayiratun, way wareertay, waktigii way halmaantay hadday lahayd ama maba lahaan jirin, dhiig ma kala garanayso, maxaan sameeyaabay soo taagan tahay. Na caado ma lahaan jirtay? Maya. Ama waan lahaan jiray laakiin garan maayo. Dhiigga ma kala taqaanaa? Maya. Gabadhaana mutaxayira la yidhaahdaayo, iyadana waxaa loo celin 6 beri ama 7 beri bay bishii caade iska dhigi, bilow iyo aakhir mid ay ka dhigataba, inta kalena way qabaysan. Mutaxayira la yidhahdaa. Intaasaan ku soo koobi, hal masalaan ku gabagabaynayo hari. Ida ijtamacat alcaadatu waaltamyiizu fa ayuhumaa yuqadam? Gabadhan waa muctaado, caadadeedii garanaysa, haddana waa mumayiza, dhiiggii kala taqaan. Dee mumayize xugun baad siiseen mustaqilo ah, muctaadana xugun gaaraad siiseen. Labadiiba hadday gabadhii isku darsata, ma kanay raaci mise kanay raaci? Qawlaani liahli lcilmi wey. Aniga taqdiirkayga asaxuhumaa alcaada, caadadeedii raaci. In caadadeedii la raaciyo labadaba hadday garanayso yaa asaxuhumaa ilaah. Tafsiilkeeda waa fii mutawalaadka dee baa adiladeedi iyo tafaasiisheeda. Mustaxaado axkaamun tawiilatun madkuuratun fii kutubi lfiqhi. Intaasaan kusoo koobiyo kaga bixi.
Midabka dhiigga jaalla jaallaha iyo walkudratu midka caadada intay ku jirto dhiigga noocyadiisa kala duwanay aragta baabu haddaynan ahayn mustaxaadi iyo mumayiz ahayn, muddadeedii inta ay ku jirta midabka dhiigga kala duwan caada laga soo qaadi. Masalada asalkeedana waa xadiidkii Bukhaari wariye Umu Catiya radia allahu canha wa ardaaha, waxay tidhi: kunnaa laa nacuddu asufrata waalkudrata bacda atuhri shay-an. Dhiigga waxaa naga yimaaday ama dhiig ahaana ama dhacaan ahaana, oo ama midabkiisu biyo cayd lagu daro calawcalab iyo dhoobdhoob ah ama yar jaallo oon aada u guduudnayn, hadday tahay markaan tahaaro qaadannay kadibeen qabaysanno, waxba xayd kamaanaan soo qaadi jirin, waxba macno maanaan yeeli jirin. Hadalkaa laba macnuu leeyahay. Macno waa eragay ku dhawaaqday oo mar hadday daahir noqdeen oo ay ka qabaysteen kadib imaatinkiisu waxba u dhici maayo. Hadalkaa waxaa laga fahmayaa inta aanay ka qabaysanin wixii socday buu ku xisaabnaa. Walidaalika waxaa layahay sufrada iyo kudradu fii zamani alcaadati xaydun wa fii zamani uhri naqaaun. Naqaha iyo uhurkay ka mid yihiin zamankaas, zamankaa xaydkana kiisaasay raacsan yihiin oy xisaaban yihiin. Wa in ra'ad gabadhu hadday aragta waqtan xilli bay daman dhiig aragtay, wa waqtan xilli xigana naqaa'an tuhri bay aragtay, wa waqtan xilli kalena daman bay aragtay, wahaakadaa saasaa ku soo noqnoqotay. Walam yujaawis isku darkaasoo dhanna ma gudbin 15, 15 ma gudbin. Walam yanqus kamana harin oo kama dhimana majmuucu dimaa'i inta dhiiggaa marka la isu googooyo can yowmin wa laylatin kama yara. Fadimaa'u dhiigagii iyo wanaqaa'u tuhrigiiba almutakhallilu kala dhex galgalay kulluhaa xaydun wey. Wuxuu ku leeyahay haddii dhiiggii qasab ma ahayn xaydkii inuu had iyo goor qoyanaado oo socdo, inuu marna yimaado marna yar kala go'aay shay abiiciya weeye. Waaqic iyo xayaatada istiqraha iyo dumarkuna wuu ku tusay. Mar hadday sidaas tahay, mar hadday gabadhu dhiig aragto marna ka iska weyda, mar kala aragto mar kale iska weydo, maxaa lagu samaynayaa? Waxaan leenahay isku darka muddadaasi waa inaynan akarulxaydi gudbin. Inta dhiiggu ku dhacdhacayay marka la eegana waa maalin iyo habeen inayna ka yaraanin. Intaa hadday tahay waxaan oo dhan waa un xayd iyo imaatin iyo kala googo'isii caadiga ahaa un wey. Haddii laakiin ay intaa ka badatana baabulistixaadu dhiiggaasi geli, hadday yowmun walaylatun ka yaraatana baabulistixaadu geli, oo tabayana inqataca liduuni aqalihidii aad soo martay bay noqon. Wa aqalu nifaasi dhiigga umusha waxa ugu yari laxdatun ilbiriqsi wey. Inuusan dhiigba gabadhii ka imaninoo ilmo qallalan iyo xaluun ay soo tuurtana waa dhici kartaa. Biyihii iyo xabka iyo ilmo intay soo tuurto inaan dhiigba imanna way dhici kartaa. Masaladaana horaad u soo martay oo muujibaati lgusli markaad soo maraysay wa khuruuju lwaladi jaafan baad soo martay, ilmihii oo qallalan mudh hadduu soo dhaho soo boodo qabays baa waajibaya baa lagu yidhi. Haddaba hal mar intuu dhiiggu ka yimaado inuu iskaba istaagaa dhici karta. Wa haalibuhu inta ugu badanna loo badan yahay badanaana 40 yowman 40 maalmood weeye. Wa akaruhu inta ugu tira badanna 60 yowman 60 maalmood weeye. Fain jaawazahu 60kii hadduu gudbana fa mustaxaadatun dhiig furan wey. Sidaa weeye madhabka iyo fuqahada akarkoodu sida ay qabaan. Masalada laxdatun iyo haalibuhu 40 yowman dhib ma laha, laakiin 60 maalmood inuu gaari karaa khilaafan nasi ah. Waxaa nabigeena ka sugan sala allahu alayh waalih wasalam sida imaamu Daawuud iyo Tirmidi Ibnu Maaja iyo xadiidka Ummi Salama ka wariyeen in nabiga alay slam xilligiisii haweenku 40 beri ay fadhihi jireen umul ahaan bay fadhihi jireen, kadibna dee salaadahay tukan jireen. Waxa ugu badaneen lahayay xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam gabdhaha iyagoo umula in ruksad loo siiyey salaadiiyo inay ka tagaan ugu badnaan 40-kaa beri baa la hayaa. Haddaba xadiidka 40 beri baa akaruhu 40 yowman Baa daahirka naska waafaqsan, laakiin situunadu daliil ma laha, daliilka waa khilaafsan tahay. Marka jumlada waa madhabka, laakiin daliil ahaan daciif wey. Intaasaan caawi isaga daynaynaa. Wayaxrumuda waa inala dheeraan, war iyo hadal badanna way u baahan tahay. Habeen dambaan insha Allahu tacaala baan isaga iyo najaasaadka qayb isku daraynaa. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta.